بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 67 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة الأحد السابع من شهر ربيع الأول عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزق الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 67aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Olaaf Maafsaaxayn. Habeenkan waa habeen Axad ah, ee bisha Rabiic Alawal ama bisha saddexaad ee hijriga 1439 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay maqsadka imaamada iyo xukunka shu'uuntiisa. Waxaan kaga sii jirnay kitaabu aljinaayaat. Waxaan ku jirnay baabka toddobaad, baabu lqisaasi. Baabu lqisaasi, qisaasta baabkeeda weeyaan, fi nafsi, nafta la qisaaso, iyo walmumaahalatu, iyo inay isu dhigmaan, fiihi oo lisu dhiga, isla ekaadaan, fiihi ay fi lqisaasi, qisaasta weeyaan. Baabkan wuxuu u baab yahay qisaasta markii naf la gooya, in nafta ayada ah naf loo gooya, inay tamaaul uu jira iyo muxuu ahay isku nooc, isu ekaasho nafnimo oo ama Diyaano xaggeed ha la eego. Marka in mumaathala loo baahan yahayna ayuu baabkan u baabya weeyaan. Xadiidkun 416aad, can Anas bin Malik waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qaala, wuxuu yidhi Anas: cadaa yahuudiyun, waxaa ku xadgudbay nin yahuudi ah. Cadaa, waxaa ku xadgudbay, yahuudiyun, nin yahuudi ah, fii cahdi rasul rasulka al sal slm zamankiisii, calaa jaariyatin, gabar yar ayuu ku xadgudbay. Fa akhada, wuxuu ka qaatay, awdaaxan, jijimo fida ah ayuu ka qaatay oo gacmeeda kala baxay, kaanat ahaatay calayha dusheeda. Wa radakha, wuxuu burburiyey ninka yahuudiga ahaa, ra'sahaa, madaxeediina intuu dhagax u qaatay ayuu madaxa dagiigay, eber ka siiyey, burburiyey. Fa ataa bihaa, fa ataa, waxaa la imaaday, bihaa, gabadhii oo madax burbursan, ahluhaa, reerkeedii, Rasuululahi baa ula yimaadeen sal ll slam. Wahiya iyadana fii aakhiri ramaqin, nafta meesha u dambaysay oo nafbaxyo ah ayadoo ayaa loo keenay weeyaan. Ramaqa waa nafbaxi u dambeeyey. Waqad usmitat, iyadoo la aamusiyey oo hadalka u go'ay weeyaan. Fa qaala laha rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: man qatalaki, yaa ku dilay? Fulaanun, ma hebel ba? Dadkii la tuhunsanaa oo marka iyada waalidiintii gabadha dhalay ay tuhunsanaayeen ayaa nabigu u weydiiye. Wuxuu ley: ma fulaan ba? Ligayri aladii qatalahaa, midka dilay midaanan ahayn ayuu nabigu weydiiyey. Fa ashaarat bira'sihaa, madax waxay ku ishaartay allaa, saasay madax u ruxday weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, fa qaala wuxuu yidhi marka nabigeena lirajulin aakhara, nin kale oo hayra aladii qatalahaa, mid ki dilay midaan ahayn ayaa mar labaad uu nabiga sheegay. Fa ashaarat, waxay ku ishaartay oy ku midaartay allaa, madaxay saa u ruxday weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: fa fulaanun, hebel miyaa, liqaatiliha, kii dilay ayuu nabiga ku dhawaaqay alai slat slam. Hebel miya? Raggii la tuhunsanaa dhowrka ahaa ayaa nabiga loo sheegay. Markaasuu yidhi: ma hebel baa ku dili? Maya. Ma hebel baa ku dili? Maya. Ma hebel baa kii saddexaad oo dili? Marka fa ashaarat, waxay ishaartay an nacam, ha, kaas weeye ninkii dilay. Fa amara bihi rasul rasulka ale wuxuu faray sal slam ninkii asaga ahaa an yurdakha ra'suhu, madaxiis in dhagax lagu burburiyo. Faradakha ra'suhu, farudikha, waxaa la burburiyey, ra'suhu, madaxiisa, bayna xaajirayn, laba dhagax inta loo dhigay ayaa lagu burburiyey. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lahuma Bukhaari Muslim u sugnaat, waxaa ku sugnayd: fa ukhida alyahuudiyu, kii yahuudiga ayaa lasoo qabtay. Factarafa, uu qirtay. Marka Ilahay baa ka dhawaajiy subxana wa tacala. Markii madax la burburinayey waa mar ilan qofka marka saa loo qabana waa in ama markhaati la keeno oo markhaati ku markhaati furto la helo, amaba isaga u qirtay, soo maahan? Markii la qabtayba Ilahay baa ka dhawaajiy subxana wa tacala. Wuxuu yidhi: anaa saa yeelay, anaa saa yeelay ayuu yidhi. Kadibna madaxiis sidii ayaa lagu burburiyey. Marka qofkii sidii aad wax u dilay in loo dilo Ayaa xadiidkan laga qaadanaa. Mumaahalada waa noocaas weeyaan. Qisaasta dhanka ay muxuu lagaga ekaysina waa dhanka asaga. Inkastoo madaahibta qaar ay qabaan qisaasta seefun baa lagu qisaasan karaa. Si kasta qofka hadduu u dilo, hadduu xataa uu guba, hadduu muxuu ahaa god ku rida, hadduu muxuu ahaa jarjaro, hadduu si yeela, qofkii kale seefun baa lagu dhufanaa, inkastoo ay qabaan Imaam Axmed iyo rag la mid ah. Baabun alqisaasu, qisaasta, fil asnaani, ilkaha laysu qisaaso, oo qofka haddii ilag uu rido in isna ilagtii muxuu ahaa laga rido, in laisu qisaasto qisaasta ayada ayuu baabkan u baabiya weyan. Xadiid 1417aad, can Anasin radi allahu tacala anhu arda qala, wuxu yidhi Anas: kasarat irubayic, gabadha Rubayic la yidhahda ayaa jibisay. Wa hiya Rubayicdana camatu Anas ibni Maalikin, Anas ibnu Maalik eedadii weeyaan, ayaa waxay jibisay haniyata jaariyatin, gabar ilkaheeda hore faayad ah amaba foolasha hore dhah, waxaad tidhahdaba ilkaha hore ilo ka mid ah ayay ka jibisay weeyaan. Kow, fa alaba alqowmu, qoladii gabadha ay ka dhalatay waxay dalbadeen alqisaasa, inay gabadhi ka qisaastaan oo ilagtii ay ka rideen ayadna ayay dalbadeen. Faataw nabiy, nabiga u yimaadeen sal slam, wasina bisini soomahin. Faataw nabiy, nabiga u yimaadeen sal slam, faamara nabiyu, nabigu wuxuu faray sal slam bilqisaasi, in la qisaasto ayuu nabiga faray. Faqaala Anas ibnu Nadr ayaa wuxuu yidhi, Anas ibnu Nadr ayaa wuxuu yidhi, camu Anas ibni Maalikin, Anas ibnu Maalik adeerkii: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, laa tuksaru, lama jibiyo, sinuhaa, iligteeda lama jibiya, Rubayic iligteeda lama jibiyo, ya rasul, rasulka alla, lama jibinayo weyaan. Wuu diiday. Faqaala rasul wuxuu yidhi: yaa Anas, war Anasow, waa ninkii aad taqaaneen oo Uxud rag kushiida ka mid aha, yaa Anas, Anasow, kitaabullaahi, kitaabka alle, alqisaas, kitaabka alle qisaas ku taalla, sina bisini sooma, marka xaggeed u socotaa wa? Wuu isdhiibay marka. Faradiya alqowmu, markaa isdhiibay oo Anas marka wuu u yeelay oo aayaddii la xasuusiyey, ayaa Ilaahay wuxuu keenay marka inay qolyihii ay raalli noqdaan, gabadhii laga jibay iligtoodii. Faradiya alqowmu, qoladii way raalli noqdeenoo wa qabiluu, waxay aqbaleen alarsha, in diyo la bixiyo oo ilagtii muxuu diyadeedii la dhiibo ayay ogolaadeen oo xoola laga dhiibo weyaan. Faqaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: ina min cibaadi illaahi, addoommaha Allah ayuu ka mid ahaaday, man dul ayaa ka mid ahaaday, low aqsama, hadduu dhaarto, cala Allahi, alla weyne hadduu ku dhaarto ood Ilaahayow saas baad ii yeeli ama Ilahay saas wallaahi wuu ii yeelayaa uu yidhaahda, laa barahu, ilaahayna Ilaahay baa subxana wa tacaala u samafala oo u baarnimo fala weeyaan, oo arrintii uu ku dhaartay Ilahay baa u yeela. Addoommaha Ilaahay kuwa noocaasa ka mid. Anas ibn Nadr isaga ayuu ka mid ahaa, ayaga ayuu ka mid ahaa. Marka Anas ibn Nadr waxaa kaloo lagu yaqaanaa, Anas ibn Malik wuxuu le radi allahu tacala anhu ardah, aayad qur-aanka ahayd: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llah calayh faminhum man qadaa naxbahu minhum man yantadiru wama badaluu tabdiilan. Anas ibn Nadr iyo ragga lamidka inay kusoo degtay ayaan muxuu u haysanay, waa tii u dhihi jiray. Marka qofka waxaa weeyaan in qisaasta sidii ay ahayd loo fuliyo weeyaan, loo fuliyo. Laakin yaa fulina? Ma annagaa fulinayna? Maya, waa in la helo cid manca iyo dowladnimo lah oo askar haysato, maxkamad lah, awood lah, ciddii laga fuliyey. Tusaalahaan qof baa tiri: haye, ilag buu iga jibi, anna waan ka jibinaya. Hay jibisi, adna 10 kale lagaa jibi. Fawdo marka waxaa dhacaysa aanan dhamaasho lahayn. Marka cidda qisaasta iyo xuduudda fulinaysa waa inay noqoto cid sulta iyo awoodla weeyaan, cid sulta iyo awoodla waa inay noqoto. Baab alqasaamati, qasaamo baabkeed weeyaan, aywa xukm almurtadiin, dadka ridoobay oo diinta Alla ka baxay xukunkooda ayuu baabkan u baab yahay. Qasaamada maxay tahay? Qasaamada waxaa weeyaan dad qof baa la dili. Markii qofka la dilo, qof baa la dili, marka qofka la dilo cidda dishiyaa la garan weynaya, marka waa la isku inkiraya, adaa dishay, mayma dilin. Marka arrintaa dhacda markhaatin lama hayo. Jaahiliga marka waxay ahaan jireen 50 nin oo qolyihii wax laga dilay ayaa soo bixi, markaasay ku dhaaranayaan inay qolo fulaan ama nin fulaan uu walaalkood amaba qofkii ayaga ka dhashay uu dilay. 50 nin baa dhaarani, 50 nin baa dhaarani. Qasaamada taas weyaan. Qasaamada marka waa isla dhaarasho jamaaco lagu dhaarto weyaan. Qasaamada taa wey, waa noo iman doonta insha Allahu tacala sharaxeeda amaba axaadiidtii ka warramaysay. Xadiid 1418aad, can Sahl ibnu Xathmata waxaa laga wariyey, Sahl ibnu Xathmata ibnu Saacidata ibnu Caamir weeyaan, Alansaari Alkhasraji Almadani. Ninkaa wuxuu dhashay hijrada nabigeena markay ahayd 2 3 ayuu dhashay. Waa sanadka Uxud, dagaalka u dhacay Uxud. Wuxuuna geeriyooday khilaafadii Sayd Mucaawiya radia allahu tacala canhu arda. Khilaafadii Sayd Mucaawiya waxay ka bilaabanaysaa min sanad culama allay. Mucaawiya goormuu khilaafada la wareegay oo Sayid Calina la dilay? Ya.
U dhawaatay, waxbaad ku yar dartay. Ayib, alcumuum waa 40kii wixii ka dambeeyey, 40kii wixii ka dambeeyey weeyaan. Nacam. Marka xilliyadaas ayuu marka dhintay ninka la yidhaahdo. Waxaan xali waxaan xasuustay mas'aladii ahayd aawe ninkii aan saxaabiga u diray iyo taabicigii ma baxsada? Haye, maad soo fiirin? Marka waa anaa kaa furanayo muxuu, laakiin mardam haddii lagu diro iska meel iska saar baasha. Rag kitaableyda xagga wada maray, soo ma jeed? Koonahaasa la isku wada xaray, laga soo bixinaya meesha. Wadaadka xaluf inta fadhiyo mid kaloo ka baqi lagu tuuro halkaas sii gal, raggaasaad u tagtay. Alcumuum, khayr laan siiye, waa saxaabi ninkaas. Marka ninkaas saxaabi ayuu ahaa. Marka mas'alada aan rabay inaan baraarujiyo waxay tahay cashirka xali bilowgiisii waxaan ka hadalnay may xadiidka waa dhamaadka taqriiban gabagabadii, muxuu ahaa xadiidka 1408. Markii aan ka hadlaynay ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala an arda, xadiidka 1408 weeyaan, safxada 543aad. Waxaan ka hadalnay in Cabdullaahi bin Cumar radia allahu tacala an arda nabigeenna muxuu ahaa, wuxuu sheegay Cabdullahi bin Cumar in loo bandhigay nabigeena sal ll slam Uxud isagoo 3 jir ah, kadibna uu nabiga soo celiyey. Meeqo jir ahaa? Meeqa jir u ahaa? 14 jir u ahaa. Sanad saddexaad hijrada ay ahayd, isagoo 14 jir ayaa loo bandhigay, kadibna nabiga uu soo celiyey, uu yidhi ninkaan ma qaangaarin, ha la celiyo. Waxaa kale uu muxuu ahaa aan soo marnay in loo bandhigay nabiga sal ll slam isaga loo bandhigay sanadkii ghaswat alkhandaq ama axzaab ay dhacday loo bandhigay, kadibna uu nabiga aqbalay sal slam. Wuxuuna yidhi markii ayadan 14 sana ayaan jiray, markii dambena meeqaan jiray? 15 sana. Waxaana mashhuur ah oo macruuf ah in ay ghaswatu Uxud ay dhacday Shawaal sanadka saddexda hijrada nabigeena alayh slat slam. Markuu nabigeena soo hijrooday laga soo bilaabo sanad saddexaad ayay dhacday Shawaal Uxud. Jamhuurtana waxay qabaan, sida xaliba aan sheegay, jamhuuru ahli alcilmi iyo mu'arikhiinta waxay qabaan in ay ghaswat alkhandaq walaxzaab dhacday, ay dhacday sanadkii shanaad oo hijrada nabigeena sala allahu calayh waali wasalam Shawaal. Meeqaa udhexaysa? 2 sana. Markay wuxuu jiri lahaa 16 sana, laakiin waxaa ka hoos dusay oo ra'yiga asaga ah oo jamhuurta aanan qabin Azuhri, kamaa yarwiihi imaamu Axmed. Zuhri ayaa wuxuu qabaa in ay dhacday Khandaq sanadkii afraad bisha Shawaal inay dhacday ayuu qabaa. Marka labadii qowl markay iskhilaafeen sooma, muwarikiintii waxay qabaan ma jamhuurtooda in ay Khandaq dhacday sanadkii shanaad Shawaal. Waa sida aniga igu qufin lahayd oo caamka ahayd oo caadiga ahayd, waa sida ay ahlu cilmiga u badan yihiin arrinta ayada ah. Ragga qaba waxaa ka mid ah oo soo naqliyey Isxaaq ibn Rahawey, Curwa ibnu Zubayr, Albayhaqi iyo jamhuuru man waafaqahum. Saasay qabaan in sanadkii shanaad oo hijrada nabigeena alai sl slam Shawaal ay ahayd. Zuhri keligiis ayaa wuxuu qabaa in ay ahayd sanadkii afraad ee Shawaal. Labadaas marka kooxood waxaa marka hore noo rajaxnaa oo kafadiisa aad u rajaxnayd in ay sanadka shanaad ahayd, waana sida hadda caamka oo mashhuurka oo kutubaha siirada iyo taarikhda haddii aad akhrisaan kulli aad ka helaysaan. Laakiin waxaad ugeysaan xadiidkan muttafaqun calayhi oo Cabdullahi bin Cumar radi allahu tacala arda saxaabigaas uu leeyahay Uxud 14 sanaan jiray, Khandaqna 15 sanaan jiray. Ma isfahanne marka macnaheeda? Marka xaggee kafadda la raajaxa? Marka saxaabiga ha loo saaro. Marka kafadda Cabdullahi bin Cumar xadiidkan uu muxuu muttafaqa ah, kafadda Zuhri ha loo saaro. Marka sida muuqato marka hadalki waa iswaafaqaya oo waxay noqonaysaa in ghaswat alkhandaq walaxzaab calaa riwaayati Cabdullahi bin Cumar iyo Zuhri markii la isku daro ay noqonaysa in ay sanadkii saddexaad ay ahayd Uxud, sanadkii afraadna ay ahayd Khandaq. Cabdullahi bin Cumarna saas marna 13 jir ahaa, 14 jir u ahaa, marna uu 15 jir ahaa. Wallahu aclam. Ayib, ma la fahmin mise lama fahmin? Mushkaal baa ka jira. Ayib, waayahay.
Can Sahl ibni Xadmata waxaa laga wariyey, radia allahu tacala anhu ardaa, ana Cabdallaahi ibna Sahlin, saxaabigaas waa xadiidka 1418 weeyaane, ana Cabdallaahi ibna Sahlin iyo wa Muxayisata, ninka Muxayisa la yidhaahdo, Ibnu Mascuud weyaan, Muxayisa ibnu Mascuud ibnu Kacb oo reer Khasraj ahaa, Abu Saciid Almadani ayaa la yidhahdaa, radia allahu tacala canhum jamiican. Ana Cabdullahi ibnu Sahl iyo Muxayisata, labada saxaabi, radia allahu tacala canhum, iyo kii ka horreyba, kharaja, labada saxaabi way baxeen, ilaa Khaybara, Khaybara ayay u baxeen. Kow, min jahdin asaabahum, dhibaato iyo mashaqo iyo culays ku dhacay awgiis ayay u aadeen Khaybar, oo risiqdoon iyo culayska asagaa inay iska fududeeyaan ayagoo doonayaan. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay Muxayisatu, Muxayisa waxaa loo sheegay ana Cabdallaahi ibni Sahl oo la socod saaxiibkii ahaa qutila, in la dilay. Labada nin dee risiqdoon ay ahaayeene, intay meelaha ku kala laaban yihiin goolooyinka iyo muxuu aha koonadaha, koonooyinka iyo muxuu aha magaalada ay kala dhex muraafayaan, ayaa waxaa loo sheegay ninka saaxiibka Cabdulaahi ibnu Sahl aha, Allahu naxariisto. Wa turixa, waxaa lagu riday fii faqiirin, ceel gaaban oo af ballaaran oo muxuu aha ballaaran ayaa lagu riday weyaan meydkiisii, aw caynin, ama meel il ah, ilbiyood a lagu dhex riday. Fa ataa yahuuda, yahuud u yimid. Marka iyadana waa markii yahuudi lala heshiiyey oo muxuu ahaa sulxiga uu jiray weyaan. Fa ataa, wuxuu yimid yahuuda, faqaala, wuxuu yidhi: antum adinka wallahi baan ku dhaartay, qataltumuuhu, adinka ayaa disheen. Qaala, waxay yidhaha: maa qatalnahu, ma aanan dilin, wallahi ilah baan ku dhaaranay. Uma aqbala, wuu soo qaabilay, wuu iska soo noqday ninka ahaa Muxayisa, wuu soo qaabilay, xataa qadima, ilaa uu kaga yimaada calaa qowmihi, qoladiisi, tolkiisa ayuu yimid oo Madiina deganaa. Fadakara lahum, arrinkaas ayuu u sheegay in ninkii Cabdullahi bni Sahal ahaa ay nimankii yahuuda ay dileen, ayna inkireen. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, huwa isaga iyo wa akhuuhu, walaalkii Xuwayisatu, Muxayisa iyo Xuwayisa labadaba waxaa weye ibna Mascuudin weeyaan, Mascuudna yidhaha wada dhalay. Isaga iyo walaalkii oo Xuwayise ah ayaa marka soo qaabileen. Wa huwa akbaru minhu, isaga ayaana ka weyn. Waxaa kaloo la jiri waa Cabduraxmaan ibnu Sahlin, Cabdiraxman ibn Sahl oo la dhashay ninkii la dilay, waana ilma adeer. Cabdiraxmaan ibn Sahlka, Cabdullahi ibni Sahlka waa walaala. Muxayisa ibnu Mascuud iyo Xuwayisa ibnu Mascuud iyo labadan reer Sahal waxaa weyaan waa ilma adeer, ilma adeer weeyaan, dad tol aho ilma adeer weeyaan. Kow, wa huwa ninka la yidhaahdo Xuwayisa ayaa akbaru minhu, ka weyn. Wa Cabdiraxmaan ibn Sahl ayaa soo qaabileen. Fadahaba, kadibna wuxuu damcay, uu doonay, dahaba bimacnaa wuu socday maaha, wuu doonay weeyaane, liyatakalama, inuu hadlo ninka ah Cabdiraxmaan ibn Sahl oo walaalkii la dilay, inuu hadlo ood ka hormar nimanka ilma adeeradiisa oona ka weyn ayuu damcay weeyaan. Wa huwa aladii kaana bikhaybara. Wa huwa fadahaba, wuu tagay, liyatakalama, cafwan, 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 qofka hadla Cabdiraxman ibn Sahl maaha. Uma aqbala, wuu soo qaabilay, xataa qadima, ilaa kaga yimaad calaa qowmihi, fadakara lahum, wuu sheegay. Faaqbala, wuu soo qaabilay, huwa isaga ninka la yidhahdaa Muxayisa wa akhuuhu, walaalkii Xuwayisa, Xuwayisa oo walaalkii ah. Wa huwa Xuwayisahana akbaru minhu, wuxuu ka wen yahay muxuu ninka la yidhahdo Muxayisuu ka wen yahay. Wa Cabdiraxmaan bin Sahl, saddexdooda soo qaabileen. Fadahaba, wuxuu damcay, liyatakalam, inuu hadla ninka la yidhahdo Muxayisa, inuu hadla ayuu damcay. Kow, wa huwa aladii kaana bikhaybara, Khaybarna asaga ayaa joogay. Faqaala nabiy, nabig wuxuu yidhi Muxayis, wuxuu ku yidhi: kabir, kabir, weyney, weyney, ninkaa weyn oo kaa weyn hadle, okaada adig halagaa hormara oo gogolac iyo muxuu warkii lagu furfuray waxaad yeelaysaa okaadi. Inta ayada waa ikraaman wa tacdiiman, qofka weyn in mansiladiisi la dhigo ayay muxuu tusinaysaa weeyaan. Yuriidu sina, da ahaan ayay ula jeedaa weyaan, oo qofkaa weyn muxuu aha da'diisa u ilaali. Fatakalama, kadibna waxaa hadlay Xuwayisatu ayaa hadlay. Uma takalama Muxayisatu, Muxayise ayaa kadibna hadlay. Faqaala rasul lah, wuxuu yidhi: ima an yaduu, inay diyadiisa bixiyaan, saaxibakum, saaxiibkiinni Cabdullahi bni Sahl, inay diyadiisa bixiyaan niminka yahuudda, wa ima an yudinuu bixarbin, wa ima an yu'dinuu bixarbin, amaba inay dagaal iclaamiyaan oo dagaal in dagaal aan dagaalsannahay oon colnahay inay sheegaan oon kadibna iska celinin ragga, amaba dhiiggi walaalkii waa inay bixiyaan weeyaan. Faqaaluu, waxay laa maya. Nacam, cafwan. Fakataba rasul nabigu wuxuu qoray, ilahi wuxuu u qoray bihi hadalka isaga ayuu qoray. Wuxuu yidhi: amaba ninka diyadiisa keena, ama inaad nimin muxaaribiin aho dadka la dagaalama oo layna aad tihiin soo caddaysta weeyaan. Fakataba rasuula ilayhim bihi, arrinkaas ayuu qoray. Fakatabuu, waxay soo qoreen: maa qatalnaahu, ma aanan dilin. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slm lixuwayisata, wuxuu ku yidhi iyagoo Cabdiraxmaan ibn Sahlin, wuxuu ku yidhi: ataxlifuuna, miyaad dhaaranaysaan, aw tastaxiquuna, miyaad mudanaysaan, dama saaxibikum, ninkiinii saaxiibkiina oo la dilay dhiiggiisa miyaad mudanaysaan, oo ninkan in linka dilay miyaad dhaaranaysaan, dhiiggin kadibna idinkaga qaadaya niminka? Faqaalu, waxay laa maya, way baqeen, ila indhaha kuma ahayn mogta in ayaga dileen. Faqala wuxuu yidhi: afataxlifu, miyay idin dhaaranaysaa, lakum adinka yahuudu, yahuud miyaa idin dhaaranaysaa oo ma idin dhaariya?
Qaaluu waxay dhaheen laysuu bimuslimiin, dad muslimiin ma aha kuwaan, kuwa dhaar ay celinayso amaba xuduud celina muxuu ahay ma laha. Weliba markay gaalada sii kala duwan yahuudda ayaga ballan ma lahaba, inahum laa aymaana lahum weeyaan. Fawadaahu rasul rasulka al sal slm diyadii ayuu bixiyey min cindihi, isaga xoolihiis ayuu ka bixiyey. 100 naaqatin, 100 halaad ayaa nabiga bixiyey. Xataa udkhilat addaara, gurigii ree Sahal ilaa laga soo geliyey weeyaan geeli. Farakadatnii, waxaa muxuu ahay iharaatisay, nacam, waxay iharaantisay minaa xaggeeda naaqatun, hal baa iga haraantisay ayuu leeyay ninkii raawiga xadiidka ahaa, Sahal ibnu Abi Xathma ayaa saa dhahay weeyaan. Marka xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa in nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam ninkii markii la dilay uu yidhi laba un mid soo gala yahuudey, inaad dagaal aad iclaamisaan iyo inaad ninka dhiiggiisa bixisaan. Way inkireen. Kadibna nimankii muslimiinta ahaa oo laga dilay ayaa wuxuu yidhi dhaarta marka qasaamadii la imaada, 50 ninood muxuu aha 50 qof dhaariya, ha dhaarteena inaad ninka ay dishay. Way ka baqeen, soo kama ay baqin. Inta badanna qasaamada dhibka ay leedahay waxaa weeyaan cidda ku dhaarato 50 qof muxuu qasaamo gasha, haddii ay been ku dhaartaan xaalad culus baa soo waajahta, cuquubo min Allahi baa inta badan oo daahir ah a inta badan ku dhacda weyan ummadda iyada. Waxaa Soomaalida say hadda sameeyaan, dad baa kitaab lagu dhaariyaa mogta, qof kitaab mara inta badan waxay dhahaan jirkiisaa gogo'a, baras baa ku dhaca, wamaa ilaa dalika, caqibtiisa halawda. Ficlan wax ka badanuu mudan yahay qofka asaga oo been kitaabka Alla ugu dhaarto subxana wa tacala, inkastoo dee ariiqada ayada loo baahan yahy in ariiqo sharci loo helo oo dhaarta waa la yaqaanaa, muxuu aha ariiqada dhaarta waa la yaqaanaa weyaan. Ayib, marka nabigana sal ll slam nimanku way ka diideen, way ka baqeen. Kadibna yahuud ha idin dhaartuu yidhi, maya, muslimiin maahan, ballan xirta ma lahan. Kadibna nabigeena sal ll slam diyadii ninkii 100-ka neef oo geel ahaa ayuu bixiyey sala allahu alay wasalam. Wuxuu bixinayaa laba shay awgeed. Midda koobaad, nimankan laga dilo yahuud wax ka dishay ma joogsanayaan, waa niman reer carbeed, ma joogsanayaan walaalkoodoo la dilay iyagoo u jooda dhiiggiisa inay ka haraan lagama yaabo, inay fitno ka dhalato oo muslimiinta yahuud ay dagaalamaan ayuu nabigeena joojina alayh slat slam. Qodobka labaadna, si qof muslima dhiiggiisuun hadur u noqonin, qof muslim dhiiggiisa inaa hadur noqdo lama ogola, waa in muxuu ahay diyadiisa la bixiyo. Labadaas arrimood ayuu nabigeena u yeelay sala allahu aleyh ali wasalam iyo xikmado kaloo annagaan ogeyn laga yaabo. Xadiidkun 419aad, can Anas bin Malik radi allahu tacala arda qala wuxuu Anas: qadima, waxaa soo galay unaasun dad oo min Cukalin, niminka reer Cukli ah. Cukli waxaa weeyaan carabta waa laba qabiil. Labada qabiil waa kuwe? Carab oo dhanba laba qabiil weyaan bas oo weyn, laakiin aad u weyn. Nacam, Aws iyo Khasraj waa ansaar kuwa dee Sheekh Muuse waa sax, waa ansaarta muxuu ahaa Aws iyo Khasraj waa ansaar. Carab oo dhan waa laba qabiil bas ah, Aws waa hal iyo Khasraj waa hal. Nacam, Quraysh iyo Quraysh iyo Ansaar raggii soo haajiray iyo almuhaajiriin walansaar, carab kalaa jirtay oo badan. Haye, ahli yamiin xaggiina maanta usoo dhacday baasha, haye, hal idinku badbaado. Carab alcaariba, maa sha Allah, wax yaraa ku idiin iman, waad bilowdeen, furihii waad ku rogteen. Laakiin labadooda magac, carab alcaariba magac loo yaqaana waa wasfi, carab alcaariba, carab mustacriba wasfi waa, laakiin magacay ay leeyihin labada, carab alcaariba magacay leeyihiin, carab almustacrabana magacay leeyihiin. Haye, waa soo dhawaatay baasha, aad baa u dhowda. Allah yubaarik fiik wayaftax caleyk. Raggaana kuu furidi, adna waadan gashay dalaq. Waxaa weeyaan waa cadnaaniyiin, alcadnaaniyuun. Cadnaan yaa gala? Nebi Maxamed sal alla ly slam iyo Qaxtaan, labada qolo weeyaan sideedaba carab. Marka niminka Cukli la yidhaahdo waa qabiilada Cadnaan, cadnaaniyiin weeyaan. Aw Curaynata, Curaynana waxaa weeyaan waa qabiilada min qabaa'il Qaxtaan weeyaan, Qaxtaaniyiinta weeyaan. Can Anas bin Malik radi allahu taala arda qala wuxu Anas: qadima unaasun, dad baa soo galeen min Cuklin, ree Cukli ah oo ree Cadnaan bay galaane, aw Curaynata, Curayna ayna waxay galaan Qaxtaane. Fajtawu lmadiina, Madiine ayay ku daltabyoodeen, daltabyo ayaa ku dhacday. Kow, fa amarahum nabiyu, nabigana wuxuu faray sal slm biliqaaxin, hala irmaan ah, hala irmaan ah oo weliba muxuu ahaa addoolo ah inay u tagaan ayuu nabigeena faray sal slm, oo caanihi ka soo cabaan. Wa an yashrabuu, inay ka soo cabaan min abwaaliha, kaadideeda iyo albaaniha, caanaha ay ka soo cabaan, si daltabyadii iyo calool xanuunkii wixii ay ugu baaba'aan. Faintalaquu, kadibna way tageen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen, qataluu, waxay dileen raaciya annabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga la jirihiisii oo muxuu ahaa ula jiray muxuu ahaa xoolaha ayay dileen weeyaan. Wastaaqu nacam, xoolihiina way kaxaysteen, geeli muxuu ahaa liska ahaa Amaba waxaa weeyaan taqriiban dambarka lahaa oo doolada ahaa ayay kaxaysteen oo caanaha lahaa. Kow, fa jaaa alkhabaru, arrinka ayaa u yimid ama yimid magaalada Madiina yimid, fii awali nahaari, maalinta awalkeeda ayuu yimid weeyaan. Fabacaa nabiga wuxuu diray fii aathaarihim, raadkoodi in la raadiyey ayuu nabiga faray. Falama irtafaca annahaaru, maalintii markii ay saro martay oo maalinta ay kulalaatay, jii'a bihim, waa la keenay niminka, waa la soo qabqabtay. Fa amara, nabiga wuu faray oo faqataca, wuxuu jaray nabigeenna, ay biamrihi weeyaane, aydiyahum, gacmahoodii ayuu nabiga jaray, amar ayuu ku bixin laga jara, iyo wa arjulahum, lugahoodii. Wa sumirat, waxaa la musmaariyey oo masaamiir lagala dhacay, acyunahum, indhahoodii ayaa lagala dhacay. Wa ulquu, waxaa lagu tuuray, fi lxarati, shiili madowgii kuleylka badnayd ayaa lagu tuuray. Yastasquuna, ayagoo bina waraabiya lah, falaa yusquuna, aan la waraabinaynin. Cuquubo ka adag weligii miyaad aragteen? Hal xanuun badan waa. Laakiin waxay sameeyeen miyaad taqaan? Niminka iyaga way soo islaameen. Markay soo islaameen, tan koobaad way ridoobeen, riddo ayay la imaadeen. Kow, waa murtad. Ridde kuma ekaysanini, waxay dileen ninkii geela nabigaan la jiray sala la slam ayay dileen. Weliba dilka ay dileenna dil sida loo dilay noociisa ahay ku dileen, oo nooca isaga aljazaau min jinsi alcamal, sidee muxuu ah loo dilay si la mid ay u dileen, oo masaamiir iyo dhibaato ay u geysteen badan. Tan saddexaad, geelina way dhaceen. Misaa dambe isku darsadeen: murtadnimo, dil weliba foolxun iyo dhicitaan. Kadibna waxaa ku rimowday qowl allahi caza wajal: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun. Marka halkaas ayaa saas ayaa la yeelay weeyaan, saas ayaa la yeelay. Nacam. Qaala Abu Qilaabata wuxuu yidhi: fa haulaai, kuwa ayaga, saraquu, waxbay xadeen, waqataluu, waxbay dileen, wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda iimaanihim, markay iimaan ay la yimaadeen, waxaarabu allah warasuulahu, ilahay rasuulkiina way la dagaalameen, oo muxaarabo iyo burcadnimo ay ku dhaqaaqan weeyaan. Cadiid 1400 halkaas marka saa la yeelo, badbaadaa la heli. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in hay-adaha xuquuqda insaanka u dooda ay yidhaahdaan: dadkaa gacanta laga goynayaa, dadkaa lugta laga jaraya, dadkaa seef qoorta looga goynayaa, dad baa dhagax lagu dilayaa, waxa maxay tahay? Insaaniyadda kuma jirto, kan kale weeyaan, kan kale weeyaan inay dhahaan. Fii taarikhi alislaam altawiil, inta qof oo la rajmiyey haddaa in la baaro ay noqoto, kow, laba, saddex, afar. Horta inta nabigeena alayh slat slam muxuu ahaa uu noolaa iyo inta khulafadii alraashidiin ay noolaayeen haddii la tiriyo, waxaa laga yaabaa dad 10 inay gaarin laga yaabaa. Inta la rajmiyey ayaa laga yaabaa, ya 10 inayna gaarin laga yaabaa. Fii taarikhi alislaami tawiilna waa wax aad u kooban, wax aad u kooban. Marka waxaa laga yaabaa hal bam oo dowladaha maanta sheegta xuquuqul insaanka inay ilaaliyaan inay ku dhintaan 70,000 oo qof. Hal bam oo la riday 100,000 oo qof ay ku dhintaan, weliba 50 sano iyo ka sii hore ay ta mararka qaar. Maanta qanaabisha ay hayaan dowladaha qaar, haddii lagu rido Kenya, waxaa laga yaba qof inuusan ka badbaadin heerka la gaarsiiye sidii loo hormariyey, wayna diyaarayn u yihiin ay ku dhuftaan hadday rabaan. Xuquuqul insaan waa ilaalina lagu leeyahy. Marka mararka qaar waxaa weeyaan, war ma anaa waalmise cadan baa laga heysidi wixii la dhihi jiray weeyaane. Caalamkan madaxa ku socda muxuu ahaa? Ninkii asaga ahaa cawradiis bannaanka ay taallay oo haba yaraatay wax u qarsoon ayna jirin, oo dee murtaxan, caruurtii, dumarkii, basharkii, dhismihii, wax uu reebay aanan jirin, ayaa berri inta golihii ummaddii dhan ay fadhidii soo fadhiistaa wuxuu le xuquuqul insaanka reebel ku tunteen. War ilahay warkiisa, see waxu jiraan? Idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita, ida lam tastaxyi fasnac maa shiita. Acuudu billah, acuudu billah. Nacam.
Dadka aan awood lahayn baa dee arrimaha lagu fuliyaa moogta. Dowladaha masaakiinta ee lacagta la siiyo ayaa la yidhahdaa xaquuqda bini'aadamka ku tuntay.
Ha.
Kuwa xaquuqda bini'aadamka baa.
Waxaan maqli jiray gorayo ayaa muxuu ahaa ukumihii laga jebiyey. Markaasa waxaa la yidhi geel baa kaa jebi, geel ayaa ukumahaada ku tuntay. Markaas tiri geel kuma tumin, cidda ku tumata anaa aqaan, ari waa ari, ilan geel uma dhawaan karta mogta, iyada ayaa madax lagu dhufani. Marka waa saas, Allah mustacaan. Dowladaha qaar oo hadda muxuu ahaa isgarab taagan oo xoog badan, Iyaga isma fiirinayaan wararka tootoodaas iyo meelahaas iyo mooyane abadan, laakiin kuwan waa lagu quracani, qaarna waa lagu sii qadayni, qaarna waa lagu cashayni. Wabillahi towfiiq. Haddaa la rabo dhowr dowladood muxuu lagu wada quracani. Allahu mustacaan. Laakiin walaa taxsabana allaha gaafila cama yacmalu الظaalimuun inama yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Xadiid 1420. Ilahay waxaa soo dhan hal mar wuxuu samayn karaa inuu wada baabi'iyo hal daqiiqad, laakiin liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar baa loo dibdhigi. Nacam. Xadiid 1420aad, can Abi Salamata bin Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey wa Sulaymaan bin Yasaar mawla Maymuunata zawji nabiy, nabiga xaaskiisa sal slam, can rajulin oo min asxaabi rasul, rasulka saxaabadiis ka mid ah, oo min alansaar, reer ansaareed ka mid ah, ana rasulka sal slm aqara, wuu sugay, alqasaamata, dhaarta tirada badan oo dadka badan ay dhaaranayaan wuu sugay, calaa maa sidii ayuu ku sugay, kaanat ay ahayd calayhi dushiisa fi ljaahiliyati, wakhtiga jaahiliga sidii ay ahayd iyo habka loo dhaaran jiray iyo cadadkii dhaaran jiray ayuu nabiga ku sugay sideedii. Zaada, wuxuu ku kordhay fii riwaayatin, wa qadaa biha, wuu xukumay rasul lah sal slm bayna naasin, dad dhexdood oo min alansaar, reer ansaareed ka mid ah, fii qatiilin, qof laga dilay, iddacuuha ay sheegteen cala yahuud, yahuud ay ku sheegteen. Waa keen dee muxuu ahaa laftirkiisa oo qasaamadii uu nabigeena sal slm yidhi ma dhaaranaysaan oo kadibna dhiigga muxuu aha saaxiibkiina ma mudanaysaan oo ma lidin siinaya, tii uu yidhi weeyaan. Alkitaab araabicu, kitaabka afraad, alxuduudu, xuduudda ayuu kitaabya weeyaan. Xadka ama xuduudda maxaa la yihahdaa? Xagga luqadda waxaa la yihahda almancu, waxa la reebo, alxad alfaasilu bayna hadihi alard wa hadihi alard, alxad alfaasilu bayna alkhaariji waadaakhil. Hadda bannaanka iyo gudaha maxaa u dhexeeyo? Derbigaasaa udhexeeyo. Derbiga qofka dhankan ka soo xiga guduhu ku jira, qofka derbiga xagga jiran bannaankuu jooga. Xad waa manci. Qofkii gudaha ahaa wuxuu ka mancinaya inuu xagga aado, qofkii muxuu ahaa bannaanka jooga inuu gudaha soo gala ayuu ka mancinaya. Tuuggii ayuu reebaya, dhaxanta ayuu reebaya, wamaa ilaa dalik. Waa maanic, shay wax manciyo weeyaan. Ayib, xagga marka manciga weeyaan xagga luqadda. Xuduudda allana waa ilahay waxyaaba u xaaraan ka dhigay. Xagga sharciga maxaa la yihahda alxuduud? Maxaa la yihahdaa xuduud? Waxaa la yihahdaa cuquubatun muqadaratun fi sharci liajli xaq illah. Qora, ragga wax qori kara. Cuquubatun muqadaratun fi sharci illaahi, fi sharci liajli xaq illah. Cuquubatun muqadaratun fi sharci liajli xaq illah waa cuquubo qoondaysan oo qadaran, xagga sharcigana laga qoondeeyey, oo intaas waa la yidhi liajli xaq illaah, xaqa alla awgiisna loo yeelay weeyaan, xaqa alla awgiis loo yeelay weeyaan. Amaba tan dambe waa dheer dheer tahay, iska dhegaysto. Aw hiya cuquubatun, amaba cuquubatun muqadaratun sharca fii macsiya litamnaca min alwuquuci fii miliha aw fii mili aldanbi aladi shurica lahu alciqaab. Tafsiirkeeda wuxuu yahay waa cuquubo qadaran oo qondaysan oo ilahay sharcigiina lagu qonday xaqi alla dartiis. Qaybta koobaad taas waa. Qaybta labaadna waa cuquubo qadaran, xagga sharciga laga qadaray. Maxaa loo qadaray? Macsiya qof ku dhaca ayaa lagu qadaray, oo qof macsiyo ku dhacay ayaa lagu qadaray. Maxaa loo qadaray oo dusha looga saaray? Inay u diido in qofka uu ku dhaca cuquubada macsiyada ayada mid la mid inuu ku dhaca, amaba dembiga uu ku dhacay dembi la nooca amaba la cuquubo ah inuu ku dhaca, kaas oo loo jideeyey xagga, kaas oo loo jideeyey cuquubada ayada. Calcumuum waxaa weeyaan waa arrin Ilaahay uu qoondeeyey subxaana wa tacala, ama nabiga Maxamed alai sl slam carabkiis lagu qoondeeyey, oona loo qoondeeyey xaq ilahay in lagu ilaaliyo iyo macaasida in laga fogaadana sabab u noqonayso. Kitaab xuduudi, kitaab baabun alxuduudu, xuduudda la fuliya, kafaaraatun, dembi dhaafyaalowa. Oo qofka haddii xuduud xadka laga fuliyo oo laga oofiyo, dembi badan ay u dhaafaysa weyan. Xadidkan 421aad, can Cubaadata ibni Saamit waxaa radi allahu tacala anhu arda, wa kaana wuxuu ahay Cubaadat ibni Saamit shahida mid xaadir Badran, Badr xaadir ayuu ahaa. Ninka Beder xaadir marka la yihahda waa nin wisaame sharaf xiran, bilad sharaf ayuu wataa. Haddii marba aad maqasha shahida Badran, shahida Uxud, haddaad maqasha bilad sharaf, weliba ninka ugu sarreeya waxaa weyan ragga ugu sarreeya waa raggii Beder xaadire weeyaan. Nacam. Wa huwa isagana malaa'igaa la socotay oo la dagaalamaysa. Nacam. Wa huwa axadu nuqabaa'i, wa huwa ninka la yidhaha Cubadat ibni Saamitna axadu nuqabaa'i, bilad kale ayuu wataa. Wa huwa isagana axadu nuqabaa'i, horjoogayaashii mid ka mid a weeyaan, leylat alcaqabati, habeenkii lagula ballamaya nabigeena sal slam Meesha la yihahda alcaqaba. Caqaba waxaa weeyaan meeshaan xajka marka la taga dhagxaanta lagu tuuro, jamrat alcaqaba aluula, jamrat alcaqaba athaniya, jamrat alcaqaba alkubra. Meesha ayada buurtaas ayada caqabada oo dhagax tuurka ayaa la joogay oo habeen halkaa la jiifay oo xaj lagu jira ayay ahayd. Markaasaa dad 2 sana ay dhacday, laba jeer. Marna waxay ahaayeen 12, marna 72 ay ahaayeen. Markii dambe waa markii hijrada nabiga alai sl slam aad kula ballameen nimanka ayaga. Marka habeenka asaga ragga horjoogayaalka ahaa oo mumatiliinta ahaa oo qabiilkooda matalayay ayuu ka mid ahaa, radia allahu tacala anhu ardaa. Saxaabigaas labadaas bila sharaf ayuu leeyahay iyo ka sii badanbe. Ana rasul rasulka sal slm qal, nabigeen wuxuu yidhi, wa xowlahu gaararkiisa iyo hareerihiisa nabigana cisaabatun, koox oo min asxaabihi saxaabadiis ka mid ay joogaane. Wuxuu yidhi nabigeenna: baayicunii, war ila mubaayacooda oo ila ballama, calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, alla inaadan waxba la wadaajinin igula ballamo weeyaan. Walaa tasriquu, aadan wax xadin, waa laba. Walaa taznuu, aadan zinaysanin oo galmo xaaraan aadan samaynin. Walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiinana aadan dilin, amaba caloosha gudaheeda lagu dilo ama bannaanka lagu dilo weeyaan. Hadda baryahan waxaa badan in caloosha gudaheeda lagu dilo. Walaa ta'tuu, aadan la imaanin, bibuhtaanin, been abuurasho oo taftaruunahu, aad abuuranaysaan, bayna aydiikum, hortiina, wa arjulakum, iyo muxuu ahaa gadaashiina, amaba gacmihiin iyo luguhiin aad ku been abuuranaysaan. Maanta dad baa waxay noqdeen warshadda beenta, warshadda beenta. Beentii ayaa muxuu ahaa warshadaha waad aragteen, weliba kuwan casriga ah, daqiiqaddii waxay soo saarayaan dhowr kun oo productiga iyo qalabka ay soo saarayaan, fag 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 fag. Dad noocaasaa jira oo beenta aan u aabayeelayn. Haddaad ag fadhiisata inaad muxuu ahaa qarqoontaa laga yaabaa, yacni masaanic lilkadib. Markaasaa beenta ayada meel walba ay gaaraysaa. Nabigeenana sala allahu alay slam habeenka la dheelmiyey waad garanaysaan, oo weliba ruyo lagu dheelmiyey oo ay Jibriil u imaadeen iyo Mikaa'iil u imaadeen. Wuxuu maray nin waxaa weeyaan inta la qabto halkaas laga geliyey berkawaan, saasaa loo jeexi ilaa waxaa la gaarsiina halkaas. Marka la gaarsiiyo haddana ninkii wuu wareegaya, markaasuu mar labaad jeexaya. Markuu kan jeexo soo noqda, kii kale wuu samaanaya ilaa qiyaamada ay ka dhacsaa lagu samayn doono. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay sal slam, waa loogu tilmaama, loo sheegay, waa ninka beenta sheego kadibna beenta ay aafaaqda gaarta, meel walba ay gaarto ama meelo badan ay gaarto. Hadda maanta telefoonkii qofkii la soo baxaya, kadibna factoriga aan sheegaya weeyaane, been kalimi yaroo been uu qac ka siinaya. Markuu qac ka siiyo, mashaariq alardi wa maghaaribiha, alcarab walcajam, alkaafiru walmuslim, alabyad walaswadu, alsagiir walkabiir, almar'atu wadakar, meel walba ayuu marka muxuu ahaa beentii ay gaari. Ninka asaga maxaa u yeelay marka? Waa imtixaan, ikhwaani, xaqiiqatan. Marka masalada ayada beenta oo wax aad u dhib badan. Marka been abuurka waxyaabaha ay saxaabada kula ballameen ay ka mid tahay weyaan inaan been la abuuranin. Weliba marka xilliyada la gaaro doorashooyinka iyo balaada marka la gaaro fidnada ah, waxaa weeye xilliyadaas ayaa beenta aad loo xoojiyaa. Walaa tacsuu, aadan caasinin, fii macruufin, wanaag haddii laydin farana aad caasinin. Haddii xumaan la faro qofka ma yeelaya? Waa maya. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Faman wafa, qofkii oofiya oo minkum idinka idinka mid ah ballanta aan ku ballan iyo baycadaas oofiya, fa ajruhu cala allah, ajarkiisa ilaahay baa u haaya weyaan, ilaahay baa ajarkiisa siina weyaan. Waman asaaba, qofka asiiba, min dalika, arrinka asaga, shayan shay oo fa cuqiba, lagu ciqaaba, fi dunya, addunyada, fa huwa isaga kafaaratun lahu, dembi dhaaf ayuu yahay. Waman asaaba, qofka asaaba, min dalika, arrinka asaga, shayan shay, uma satarahu allahu, ilahay u astura, fa huwa ila allah, alla weyn xaggiisa ayay ahaatay. In shaa allah, hadduu doono, cafa, uu iska cafiya, canhu, xaggiisa, wain shaa, hadduu doono, caqabahu, ilahay wuu ciqaabaa. Fabaayacnaahu calaa dalika, arrinkaas ayaan kulama baayacoonnay. Marka xuduudda ilahay in la dhowro ayaa xadiidka uu caddaynaya. Wa fii riwaayati, riwaayat allahuma Bukhari Muslim u sugnaatay, baayacana, nabigu wuxuu nagula mubaayacooday hadalki dhibcahaas labada oga muuqda, yani hadal ayaa meesha ka maqan, hadalka hore naftiisa weeyaan. Waxaa ka mid ahaa: walaa naqtula nafsa, naf aanan dilin, allatii naftaas xarama allahu, alla weynu xaaraan yeelay, walaa nantahiba, aanan bililiqaysanin oonan boobin. Soo saas inama qoran nantahiba. Walaa nantahiba, aanan boobin oonan wax bililiqaysanin, walaa nacsi, caasinimo aan la imaanin oo wixii khayr oona la fara iyo wanaagga aanan ku caasinin. Biljannati, ay baayacnaahu biljannati, janno ayaa nabiga kulama baayacoonnay. In facalna dalik, in janno ilahay uuna siina ayaa nabiga noo ballan qaaday. Fain khashayna min dalika shay-an, arrinka isaga haddii arrin ka mid aan ku dhacno oon daboolno oon ku dambownana, kaana qadaa'u dalika ila allah, arrinka isaga xukunkiisa iyo abaalmarintiisa alla agtiis ayay taallaa yowma alqiyaama weeyaan. Imaamka wuxuu leeyahay xafidahullah: Wandur, waxaa leedahay xadiidka 225 iyo xadiidka 226 fii kowni salaati, salaada ahaanta ay ahaatay, mukafiratan mid dhaafto, lidunuubi, dembiyaalka dhaafto inay ahaatay weyaan, iyo walxuduud, xuduudda. Xuduudda marka ma tii hadda aan ka sheekeyna? Maya, tacsiirta ula jeeda. Nin baa haweeney dhunkaday, kula booday, edabdar uu sameeyey, haweeney asaga uusan qabin oo maxramkiisa ahayn ayuu kula booday, dhunkasho kula dhahay. Arrinta ayada marka waxaa weeyaan waxyaabaha salaada ay dhaafaysa ka mid haddii ay dhacdo qofka ood ka tooba keena, soo maha? Laakiin haddii aad galmo sameeyo ood muxuu zina ciyaadan billahi ku dhaca, ma salaad baa dhaafi? Maya, abadan. Waa towba in la helo amaba xadki la fuliyo weeyaan. Baabun laa shafaacata, shafaaca iyo ergeyn ma lahan oo lama ogola, fi lxuduudi, xuduudda in laisaga ergeyo lama ogola weeyaan. Oo qofka xad hadduu gala in laga ergeyo, la yihahda sheekhow saasay ahayd, ha laiska cafiye, amaba muxuu ahay xaakimo laiska cafiye, maya. Xadiidku 422aad, can Caaishata radi allahu tacala anhu ardaha ana qurayshan, Quraysh, ahamatu waxaa murug gelisay shanu lmar'ati, haweeneyda shanigeeda iyo arrinteeda, almakhzuumiyati, Bani Makhzuum ay ka dhalatay. Bani Makhzuum waxaa ka dhashay ma taqaanaan? Ya culama allah, kutuba taarikh, Raxiiq almaktuumka in la akhriyo wa yaa ka dhashay? Ya Khaalid bin Waliid. Yaa kale? Axsanta, Abu Jahl. Nacam. Shan almar'ati, haweeneyda shanigeeda, almakhzuumiyati, reer Bani Makhzuum, allatii taas saraqat, xaday. Faqaaluu waxay yidhaheen: waman yukalimu fiiha, ayada dhexdeeda yaa kula hadlay rasul rasulka sal slam? Faqaaluu yaa kala hadlay ayada weyaan. Faqaaluu waxay yidhaheen: waman yajtari'u, yaa ku dhiiran kara, calayhi, nabiga yaa ku dhiiran kara, ilaa Usaamat ibni Zaydin, Usaama oo ini Zayd qofaan ahayn yaa ku dhiiran kara, xibu rasuulilah, rasulka alle kii u jeclaa wiilkiisan si ahaana waa jirtaa weyaan. Fakalamahu Usaamatu, Usaama ayaa ku yidhi: nabi allow, gabadhan qoladii aad ogeyd oo qiimaha badnayd oo reer Bani Makhzuum ay ka dhalatay, gacan haddii tuugnimo looga gooyana dee ceeb tolki meesha xaaladda waa adkaanaysaa bal halaga yara qalleeyo. Faqaala rasul rasulka wuxu yiri sal sl: atashfacu, miyaad ka ergeynaysaa, fii xaddin, ay fii ibtaali xaddin, xad burintii oo min xuduud illah, xuduud alla ka mid in la buriyo, miyaad maanta ka ergeynaysaa Usaamow? Uma intaa kadib markiiba intuu nabiga istaagay, qaama, wuu istaagay, fakhtataba, kadibna wuu khudbeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: inamaa, in kale ma ahane, ahlaka, waxaa halligay oo baabi'iyey, aladiina, duulalkii iyo dadkii, qablakum, idinka horreeyey, annahum ayaga kaana waxay ahayn idaa saraqa fiihim ashariifu, qofka sharafta lah oo magaca lah oo muuqaalka lah oo la yaqaana oo tolka lah, markii uu xado tarakuu, waa iska dhaafi jireen. Kow, waidaa saraqa, hadduu xado, fiihim dhexdooda adaciifu, qofka tabarta darana, aqaamuu calayhi alxadda, xadday ka oofin jireen. Waimullah, ilahay baan ku dhaartay, low ana Faatimata binta Muxamadin, Faatima oo ina Muxamed ayaa ka sharaf badan, he saraqat, haddii ay waxadda, laqatactu yadaha, gacanteeda waan jari laha, ayuu nabig sal slam. Bal arka, waa Faatima binta Muxamed, haddii ay waxado, ilahay baan ku dhaartay, gacantan ka jari laha nabig alay sl slam. Marka maxaabaad ma lahan, kan ayaa muxuu aha tol badan, kanaa tol yar, kanaa dhaqaalo lah, kanaa faqiir ah, kanaa muxuu ah la yaqaana, kanaan la aqoonin, kanaa muxuu ahaa awood lah, kanaa maya. Nacam. Baabu cidami alimi, baabu cidami alithmi, dembiga weynaantiisa, fi irtikaabi maxaarim illaah, Ilaahay waxyaaba u xaaran yeelay in la fuula oo lala imaado, dembiga ka imaana weynaantiisa ayuu baabkan u baabi weyaan. Wandur, waxaad eegtaa, uu yidhi sheekh, sidiisaba wuxuuna aadiyey meesha dhan waxba nooma dhigin, laba nambaradna siiyey oo bilahi tawfiiq tarxiil nagu dhuftay. Undur, waxaad eegtaa xadiid 1467aad, wuxuu ahaa uu noo imaan doona insha Allahu tacaala, ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddobada shay u xalaagta ka fogaada, oo shirkiga uu u horreeyey weeyaan. Xadiid 1480aad waxaan fiirinaa shan boqol iyo bogga 571 eega, 571. Wuxuu ahaa xadiid 1480aad, can Abi Hurayrata radi allahu taala arda qala qala rasul lah sal slm: alaaatun, saddex, laa yukalimuhum Allah, alla weyn lama hadlo, yowma alqiyama, walaa yuzakiihim, mana tahiro. Qaala Abu Mucaawiyata wuxuu yidhi: walaa yandur ilayhim, mana eego, walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Sheikhun zani, nin oday aho dhili ah, acuudu billah, wamalikun kadaabun, iyo nin boqor ah oo beenaalo ah, iyo wa caa'ilun mustakbir, faqiir haddana santaaga. Adduunku waa imtixaan, intaba asbaab keenaysaanan jirin. Kan muxuu ahaa odayga ah shahwo waalaysaanan jirin, fasaad iyo xumaan waxaan ahayn oo meeshaa geey lama arko. Qofka boqorka ahna, bal in nin boqor oo madax inuu been sheega, waxaa la mid qof madax, qof madaxo beenaale ka warrama. Adduunka maxaa ku qasbi? Yuu ka baqaya. Kan saddexaadna waxa weya qof faqiir ah oo isagaba muxuu iska rafaadsan oo haddana santaagi. Qofka moogtahay dhaqaalaha haysta hadduu santaaga, ama qofka madaxda hadduu santaago, ama qofka awoodda le xoog badan hadduu santaaga, mararka qaar inkastoo aan loo ogolayn oo waxaa weeyaan uu naar ku mudana, haddana waxaa weeyaan waa qof wax un baa la dhihi karaa, waxbaa ku xambaaray. Lakin kan maxaa ku xambaari? Imtixaan, waa imtixaan waayahay.
Baabu xaddi zinaa, zinada xaddeeda ayuu baabkan u baab yahay, iyo wa imi faacili, qofka zinada sameeya dembiga muxuu ah ku dhacay, qofka la imaaday iyo dembigiisa ayuu baabkan la baabiyey weyaan. Baabu xaddi zina, zinada xaddeeda, wa imi faacilihi, zinada qofka sameeya muxuu dembigiisa ayuu u baabiyey baabkan wey. Xadiid 1423aad. Can Cubaadata ibni Saamit waxaa laga radi allahu tacala an arda qala wuxuu yidhi Cubaada: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: khuduu canii, khuduu canii, iga qaato oo iga qaato, war iga qaato oo xukunkan igala wareega oo xukunkan iga xambaara oo xukunkan iga barto. Qad jacala allahu, alla wuxuu u yeelay, lahunna iyaga sabiila, jid buu u yeelay. Ilahay muxuu yidhi subxana wa tacaala: walladaani ya'tiyaaniha minkum faaduuhuma fain taaba waaslaxa faariduu canhuma ina allaha kaana tawaaban raxiima. Soo mahin? Kadibna aayad sii wad: walaa yatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuna fi lbuyut xataa yatawafahuna almowt aw yajcal allahu lahuna sabiila. Soo aayad saas ma ilaa Ilaah jid ugu yeela sooma ahayn? Guryaha in lagu hayo haweenaydii saas sooma ahayn? Arrinta sabiilka waa imaaday, iga qaato yidhi. Sabiilka waa imaaday oo sabiilka Ilahay baa soo dejiyey. Sabiilka ayadda lagu sheegay iga qaato oo iga qaato ayuu nabig yidhi sal slam. Haye, nabi allow noo sheeg sala allahu aleyh wasalam, albikru, qofka bikaarada ah, bilbikri, bikaaro ka zinayso, jaldu mi'atin, 100 jeedal oo lagu dhufta, iyo wa nafyu sanatin, hal sana oo la anfiye weeyaan, oo muxuu ahaa la tarxiilo, duur la aadiyo, magaaladiisa laga fogey, dadkiisa laga dhex saaro weyaan, la tarxiilo. Wathayibu, qofka muxuu ahaa garoobka ah oo horaan xarag islaan soo xirtay, bithayibi, qof kale oo xarag islaan soo xirtay ka zinaystana, jaldu mi'atin, 100 jeed in lagu dhufto, iyo warajmu, in la rajmiyo. Xadiidka marka waxaa ka muuqata labada hadday laba qof oo cusub yihiin oy zinaystaan, ciyaadan billaah, in jaldi laga rabo. Hadday laba garoob yihiin oy zinaystaanna in jaldi laga rabo. Soo saas kama muuqata? Laakiin haddii aad qof muxuu ahaa garoob ah iyo qof weligiis aanan hawshaas aan faraha la gelin ay kala zinaystaan, ayada maxaa ka soo bixi? Ya jaldigii wuu jirayaa iyo rajmigii. Laakiin waa sida haalibka inta badan dadka isku filka ah inay muxuu ahaa isku saqajaamaan ama ay iswada daaqaan ay u badan, sooma? Taasaa laga eegaya, waa sida haalibka ah. Waxay la tootay qowl llahi caza wajalla: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takulu riba adcaafan mudaacafa. Ribada in la cuno asal ahaan sida badan ayadoo la laalaabay ayaa la cunaa, sooma? Laakiin ayadoo hal laab hadday noqoto ka waran, ma la cuni karaa? Lama cuni kara. Marka waxaa laga warrama waa sida caadiga ah, kharajat makhraj alghaalib sida la dhihi jiray, wa kharajat makhraj alghaalib. Marka baabka isaga waa saas weeyaan. Ayib, baabun xaddu zina, zinada xaddeeda. Xaddu zina almuxsini, xaddu zani almuxsin, qofka muxsinka ah oo hadda ka hor xerig islaan xirtay weliba ku galmooday xaddiisa. Xaddu zani, qofka zaaniga xaddiisa, almuxsin ee waxaa weeyaan xarig islaan xirtay oona ku galmooday, alrajmu, rajmi weeyaan. Xadiid 1424aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: ataa rajulu, nin baa u yimid rasuulah, nabiga lu yimid sal slam, wa huwa nabigana fi lmasjidi, masjidka uu ku dhex sugan yahay. Fanaadahu, u dhawaaqay, nabi allow uu dhawaaqa weeyaan. Faqala wuxuu ya rasuul, rasuulka allow, inii aniga zanaytu, waan zinaystay. Fa arada canhu, nabigu iskaga jeestay. Fa arada canhu, waxaa ka jeestay nabigeenna. Fa arada canhu, wuu ka jeestay, xataa radada, ilaa uu soo celiyay, caleyhi dushiisa, arbaca maraatin, afar jeer buu nabi allah waan zinaystay, nabi allah waan zinaystay. Nabigana uu iskaga soo jeeda inta ayada alayhi slat slam. Falama shahida, markuu ku markhaati furay, calaa nafsihi, naftiisa, arbaca shahaadaatin, afar markhaati markuu ku furay, dacaahu nabiyu, nabiga u yeeray sal slam. Faqala wuxuu yidhi: abika junuun? Warniyo miyaad waalantahay? Madaxaadi miyaa lagu jiraa? Qala wuxuu yidhi: laa, maya. Qala wuxuu yidhi: fahal axsanta, xerig islaan ma xiratay oo nin muxuu horaan soo guursaday ma tahay? Qala wuxuu yidhi: nacma. Faqala wuxuu yidhi: idhabuu bihi, wada oo la taga oo farjimuuhu, kadibna dhagaxa lagu soo dilo, lagu rajmiyo weeyaan. Qala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi Zuhri: fa akhbaranii, waxaa ii sheegay, man ayaa ii sheegay duul samiica ka maqlay Jaabir bn Cabdillahi ka maqlay, qaala inuu yidhi Jaabir: fa kuntu, waxaan ahaaday, fii man rajama, dadka rajmiyo dhagax ku dilay ka mid ahaa. Farajamnaahu, waan rajminay, bilmusallaa, meeshii lagu tukanayey oo dadka janaazada lagula tukanayay. Musallihii maahan kii oo muxuu ahaa ciidaha lagu tukan jiray maahan, meesha janaazada lagu tukada waayaane dad ku rajmi ayaan ka mid ahaa. Farajamnahu, waxaan ku rajminay oo dhagax ku dilnay ninkii, bilmusalla, meesha musalla ahayd. Falamaa aldaqathu, markii ay taabatay oy leeftay oy xanuujisay, alxijaaratu, dhagxaantii ay xanuujiyeen, haraba, ninkuu cararay. Iimaankii ayaa keenay, xanuunkiina dee muxuu xamil, wuu cararay. Faadraknaahu, waxaan kaga daba tagnay, bilxarati, shiilamadowga ayaan kaga daba tagnay. Farajnaahu, nafta aan kaga qaadnay dhagax weeyaan. Ninka asaga lagaga qaaday waxaa ku badbaadi malaayiin almalaayiin ayaa ku badbaadi. Gacan baa la goynaya. Ha tusaale ahaan xilliga maxkamadaha ay Soomaaliya ay ka jireen, intii yarado koobnayd oy jireen, amni ayaa loo degay. Maxaa loo degayaa?
Imise qof oo hadda dhagax lagu dilay inta maxkamad ay jireen? Maba jiroo kale wa, maba jirinoo kale wa, maba jirinoo kale wa, ama maba jirinba. Inta gacan laga goy sidoo kale. Laakiin dadki nin walba wuxuu dareemayaa in ay jirto, nin walba wuxuu dareemayaa in dhagax barwaaqe iyo nicmo iyo khayra amni ayaa loo degay. Waxaan kala jeedaa marka in badan hadda dowladda Somalida waa ti ay dhihi jireen, waxaa weeyaan col dhul ma camimo, laakiin cabsi ayaa dhul camimta. Dad laba reerooda dagaalami, kadibna reer walba waa baqayaan. Ninkii wax dili lahaa ama wax layn lahaa meel buu taagan waa maya, laakiin cabsidii yaa ku wada taagan. Hadda dowladda meeshaan stationkan police inta ku yaalla Bumwaniyaad ku yaalla meel halkaas station 10 koon inaa joogaan. Maca dalika in badan iyo amni badan iyo muxuu ahaa waxaan hadda la haysto in badanoo ka mid ah afartaas ayaa looga baqi. Afartaas, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilard, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha sm llahi kaiira. Yudkaru fi ism llahi waatan damba la socda kuwan hore ayada laa yudkaru fiiha ism llahi bal yudkaru fiiha shirku. Marka waxaan kala jeedaa mas'alada marka ku saabsan rajmiga in la bumbuuniyo oo wax weyn laga dhiga oo dadkan waxaad arkaysaa 1000 qof oo meyd oo meel wada taalla oo suna lagu buufi lagu leeyay oo wada baaba'san, xuquuq ibni aadanka ah. Waxyaabahaas wax lala yaabo, waxyaabaha iyaga wax lala yaabo. Nacam.
Kuwa guurka hore u soo maray waxaa hore jeegta lagu dhufanaya.
Ya sheekh.
Kuwa guurka hore u soo maray waa jeelta ayaa la hore meeshan waa laga masaafurinaya. Jeeltiga la saarayo aniga inuu ka cabsadaa oo mar labaad u noqon lahaa. Laakiin masaafurinta la masaafurinaya maxaa faa'iido?
Waxaa ku jira waxaa weya waxay la too tahay ninkii 100kii nafood dilay oo kadibna la yidhi ka hajir dalkan. Marka laba xikmad ba ay ku jiri kartaa. Horta hadda dumarta lama musaafirinaya, iyada dumar dee waa sii fasahaadi, laakiin rag hadduu yahay waa la musaafirinaya calaa khilaafin bayna ahli cilm. Markii la musaafiriye meel waxaa la geynaya dadkii iyo xumaanta uu la bartay horta uusan ka arkayn, halkaas uu aadi. Marka wuu soo fikiri dadkii xumaanta u qurxinaya dhan waa ka dhex bixiya. Tan kalena waxaa weeyaan qofkii raaxadii iyo gurigiisii iyo barwaaqadii iyo khayrka uu ku sugnaa o dhan waa ka dhex baxaya. Meel uu ku cusub yahay ood shaqo ku haysanin, ood biil ku haysanin, oo waxaa wey aan laga aqoonin, oo matuuga mise waa muxuu ahaa si uu aan la ogeyn ayuu tagaya. Marka waa cadaamaya ninka hadda Nairobi maanta shaqo ku haysto oo ku dhaqan oo wanaagsan oo dukaan lah oo fulaan lah oo la yidhi haye ninkan waa la tarxiilaya, telefoonna ma laha la socdaya, diyaarad ma lahan, baabuur ma lahan, waxaa la aadinayaa muxuu ahaa South Africa laga tuuri, South Africa laga tuuri, cid uu la soo hadla ma lahan, M-Pesa lacag looga soo dira haba yaraatay baabkaa ma jiro, soo ma garan, waa cadaamay sooma. Marka baabkaas waa baab cajaa'ib badan. Ya. Albikru bilbikri jaldu mia wa nafyu sana, hal sana oo la musaafiriy weeyaan, soo maahan. Waathayibu bithayibi jaldu miatin warajm, in lisu raaciyona dhib ma lahan oo rajmi muxuu ahay inta la jaldiyo kadibna rajmiga, laakiin sida hadda macmuulka ah oo nabigeena sal sl slam ficilkiisa ka muuqata waxaa weeyaan waa rajmiga, rajmiga weeyaan. Nacam. Baabu xaddi zani muxsin, qofka zinaystay oo weliba waxaa weeyaan ixsaanka sameeyey oo asagoo muxuu ah guur xalaala xirtay kadibna zine la imaaday xaddiisa waxay tahay iyo baabkan u baabay xadidka 1425aad. Can Abi Hurayrata waxaa la wariyey iyo wa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani almuxsin hayraha, cafwan. Baabu xaddi zani, qofka zinaystay xaddiisa hayr muxsin oonan xerag islaan xiranin, cafwan, jazakum Allah khayran. Xadiidka 425aad. Can Abi Hurayrata waxaa la wariyey Zayd ibn Khaalid Aljuhani radia allahu tacala canhuma anahuma ayaga qaala waxay yidhahdeen ina rajula ninba oo min alacraabi reer baadiye ah ataa rasuulahi buu yimi sal slam, faqala wuxu ya rasul rsulka allow anshuduka allah, allaan kugu dhaariye, ilaa qadayta ay lamaa qadayta waadna kala xukuma, waad iigu xukumaysaa, ilaa qadayta waad ii xukumaysaa lii aniga bikitaab illahi kitaabka alle, kitaab kale ad igu xukumaysaa. Faqaala alkhasmu, qofkii la dooday alaakharu ee kale wuxuu yidhi, wa huwa ninka asaga oo la doodaana oo ishaysteenna afqahu ka fiqhi badnaa oo ka aqoon roona xagga diinta minhu xaggiisa, nacam haa.
Faqdi baynana bikitaab illah, kitaabka alla nagu kala ku xukum, waadan lii, weliba warka inaanay bilowdaan idin lii. Faqala rasul wuxu yiri sal slm: qul, haye, hadal. Qaala wuxuu yidhi: ina bnii, wiilkay, ninkii fiqiga yaqaanay ayaa hadli, ina bnii, wiilkayga, kaana wuxuu ahaaday casiifan, shaqaalo ayuu ahaa, arijir iyo lojir iyo geeljir iyo shaqaalo ayuu ahaa. Calaa haada, ninkan ayuu arijir u ahaa oo muxuu raaci u ahaa. Fazana, wuxuu ka zinaystay, bimra'ati, haweenaydiis. Arrinta iyada marka waxaa weeyaan, arka dumarka iyo dadka muxuu ahaa da'yarta oo la nool, haddii ay khalwo dhacdo dhibka imaan kara hala arko. Marka dhibka imaan kara hala arko. Dad waxaad arkaysaa gurigiisa ay niman shaqaalo ka shaqaynayaan, niman shaqaale ah, wiil dhalinyaro oo shaqaale ayaa gurigiisii cunada karina, isaga ganacsiga ka jira, duuru iska aadi, reerkiisii waxaa u shaqayna oo la nool nin dhalinyaro oo tutnur oo muxuu ahaa jim sid ugu jiray, muruqiis intaas leegyahay, isna oday iska waayeelay oo tacbaan, meelaha iska haweyn aan ku aadi karin inuu yahay laga yaabaa. Marka diin badanna ma jirta, shaydaankana waa taqaanaane, meelahaas oo kale waa meelaha uu ka faaidaysto. Daliil hore eega, xitaa Nabi Yuusuf calayhi wala nabi salaatu wasalaam, haweenayd waxay ugu fidnood maxay ahayd? Guriga u joogay wiil yaroo qurux badan ayuu ahaa, guriga u joogay, khal waa dhacays, soo ma? Marka arrimahaas ayada ah laga baraarugsanaada, waa arrin runtii dib u baahan. Xitaa waxaa dib u noqosho u baahan guryaha in muxuu ahaa qofka guri intuu sameeyo, kadibna uu dhalinyaro adeera uu yahay iyo kuwa ilma adeer ay yihiin iyo uu la dejiyo reerkiisii, waa khatar, sax ma aha. Weliba xilligii berye hore oo muxuu aha baloodyaha iyo guryaha iska bannaan oo halka aqal baa ku dhisan horri ah, aqal horri halkaa ku dhisan, amaba qol ayaa halkan ku yeel, qolla halkaa ku yeel, marka iyada waaba dee. Laakiin hadda waad aragteen guriga dhan waa wada qufilan, saddex qol, laba qol oo qufilan way, hal baab baa laga soo geli qab. Qolkan wuxuu dejinaya muxuu wiilal isaga muxuu adeer u yahay, ama wiilal wuxuu dejinaya muxuu ahaa ilma adeer ay yihiin, intana reerkiisaa degan, wahaakada. Wabillahi towfiiq. Ka warrama qofka asaga waa qof reerkiisii khatar geliyey. Annaga Soomaali haddii aan nahayn, waxyaabaha aanan baraarug ka qabin waa dhaqan ahaan runtii dhaqanada liliidan aad u hooseeya oon leenahay ka mid ta. Carabta waxaa kama dhacda, mana ogola, suuragalna ma ahaba. Nacam, in balood la wada dega dhib ma lahan, laakiin hadda waad aragteen shuqadii sideedaba guriga dhanna la wada degan yahay. Waxaa weeyaan intaa masjidka qaybtiisaan intaan xataa lama eko, xitaa ka yar meelaha qaar nuskeeda xataa lama eko. Marka qaybtan horan joogna afar loo qaybiye, hal qayb ayuu qofka degaya. Markaasoo wuxuu keenaya ajaanib iyo adduun buu isku dhex furaya. Markaasoo berri waxaad maqlaysaa balaa dhacday oo imtixaana dhacday. Su-aalaha culamada loo keena hadaad aragtaan, afka unbaad gacanta ku dhegaysaan. Marka baabka isaga aad ha looga baraarugo, oo waxaa weeyaan dadka ajaanibta hala kala fogeeye, dhallinyarada iyo dadka muxuu ahaa aqribada raximka ah xiriirinteeda waajib waa sharcan. Qofkii gooyana Ilahay baa gooya subxana wa tacaala, laakiin waa in diintii qawaaciddeeda aan laga boodin. Maxaa la samaynayaa? Wiilasha qol baa loo kiraynaya, ha, qol baa loo kiraynaya, wiilalka lala dejini. Wabilahi towfiiq. Haddii maqaayad aad sagaarta, maqaayad saaraysaa. Haddii aadan saari karin xilliyada muxuu adiga aad joogto amaba muxuu aha meesha dhibaato ay jirin ayuu guryaha imaanayaan, wahaakada. Marka dhanka isaga ummadda Soomaaliyeed looguma ducaynin runtii xaqiiqatan, baraadna kama qabaan intooda badan. Qaarna waxaa laga yaaba inay muxuu ahay si ay yeelan ay laayihiin, ay welweloomayaanoo muxuu qalbigu gubanaya waxay samaynaya. Waa dhaqankii. Haddii qofka aad mararka qaar uu ka hadlana ood hawsha ayada inaad ka hadla damcaan la yidhahda balaayo kugu dhacday, mid inkaar ay ku dhacdo, masayr uu nafta ka qaada weeyaan kaa qaba. Marka nasal Allah asalaama alcaafiya. Eega marka waa kan, waa saxaabi, waa saxaabiyad gabadhan arka. Nacam. Kow, qaala wuxuu yidhi: ina bnii, wiilkayga, kaana wuxuu ahaa casiifan, mid shaqaalo calaa haada, kan ayuu xoolo jir u ahaa. Fazana, wuxuu ka zinaystay, bimraati, haweenaydiisu ka zinaystay. Wa inii anigana ukhbirtu, waxaa lee sheegay, ana calaa bni, wiilkayga dushiisa inay ahaat arajmu, calaa bni, ana calaa bni, wiilkayga dushiisa inay ahaat arrajma, rajmi inuu yahay oo wiilkayga in la rajmiy in laga rabo ayaa lii sheegay. Faftadaytu minhu, waxaan kaga furtay oo ninkii aan laalowshahaan u siiyey, bimi'ati shaatin, 100 neefo ari ayaan siiyey, iyo waliidatin, gabar addoonna waan ugu daray. Waxaan idhi: waxaad yeeli, wiilka aliga rajmin, waxaad yeelaysaa 100-ka neef ariga iyo gabadhaan iga qaado. Dhaqanka Somalida waa taqaanaan hadda, qofka haddii aad muxuu ahaa gabar fara xumeeyo amaba waxaa weeyaan uu kufsadaba, maxaa la sameeyaa? Soo xoolo lama qaado. Bi'sa maa yacmaluun. Waa jaahiligii runta ahayd, waa arka balarka, waa dhaqankii hore jaahiliga. Bi'sa maa yacmaluun. Nacam. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, ahla alcilmi, ahla cilmiga ayaan weydiiyey. Faahbaruunii, waxay ii sheegeen, saxaabiga ayaa warka wata, saxaabada marka dad ahlucilmi ah oo culimo loo aaday ayaa jira. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, ahla alcilmi, dadka ahlucilmiga ayaan weydiiyey. Faahbaruunii, waxay ii sheegeen, anamaa calaa ibni, Annamaa in kalamaan cala bni, wiilkayga inay ahaatay, jaldu miatin, 100 jeedal in lagu dhufto, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la musaafiriyo, intaa in laga rabo oo rajmi uusan meesha ku jirin. Laxjaa la qaadi, sooma jeedin? Wa ana cala imraati hada, ninkan haweenaydiisana alrajmu, wa ana calaa imraati hada, ninkan haweenaydiisana alrajma, rajmi in laga raba ayaa waxaa weeyaan lii sheega weeyaan. Faqala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: waladii alli baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii gacantiisa ay ku suganta, la aqdiyana, waan xukumayaa, baynakuma dhexdiina, bikitaab illah, kitaabka Alle subxana wa tacaala. Alwaliidatu, gabadha addoonta ah, iyo walghanamu, ariga, raddun, waa la celinaya, oo ninkii wiilka dhalay ayaa loo celinaya. Wa calaa bnika, wiilkaadana, jaldu miatin, 100 jeedal ayaa lagu dhufanaya, wa taqriibu caamin, hal sano oo la musaafiriyey. Uqdu kalah yaa Unaysu, Anasu, Anas yarobow, ilaa imraati haada, ninkan haweenaydiis uu kalah. Fain ictarafat, haddii ay qirato inay zinaysatay, farjumha, rajmi weeyaan, rajmi. Qaala wuxuu yidhi: faqada calayha, wuu ku kalahay. Faactarafat, way qiratay. Faamara biha rasul rasulka wuxuu faray sal slm, faamara biha rasul sal slm, nabiga alle wuxuu faray ay an turjam, farujimat, waa la rajmi weeyaan. Nacam. Baabun man ictarafa bizina, qofka zina qirto wixii lagu samaynayo baabkan u baab yahay. Baabun man ictarafa, qofka qirto, bizina, inuu zinaystay, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xadiid 1426aad. Can Buraydata waxaa la wari qala wuxuu yihi Burayda: jaa waxaa yimid Maaciz ibnu Malikin, saxaabigaas jaliilka ayaa yimid, ila nabi, nabigu yimid sal ll slam. Faqala wuxuu: ya rasul, rsulka allow, ahirnii iahir. Faqala wuxuu yidhi nabigeena: wayxaka, liibaantaade, irjic, laabo oo fastakfir illaaha, alla weyna dembi dhaaf weydiisa, oo tub, ilahi u towba keen. Qaala wuxuu yidhi: farajaca, wuu soo noqday, hayra baciidin, isagoonan fogaan ayuu soo noqday. Uma jaa, waa yimidoo, nacam, farajaca, wuxuu u laabtay dhah, hayra baciidin, meelaan dheerana u laabtay weyaan. Uma jaa, waa yimid. Faqala wuxuu: ya rasuul lah yow, ahirna idahir. Faqala wuxuu rasul wuxu yidhi sal slam: wayxaka, liibaantaada, irjic, laaba, fastakfir illah, alla weyne dembi dhaaf weydiisa, watub, ilahi u tooba keen. Qala wuxuu farajaca, wuu laabtay, hayra baciidin, meelaan fogaan ayuu laabtay. Uma jaa, wuu yimid. Faqala wuxuu: ya rasuul lah yow, ahirna idahir. Faqala nabi wuxuu sal slam mila dalik, saasoo kale ayuu ku yidhi. Xataa idaa kaanat, goortii ay ahaatay, alraabicatu, tii afraad, qaala lahu rasul rasulka alle wuxuu yidhi sal slam: fiima utahiruka, maxaan kaa dahiraa, maxaan kaa nadiifiyaa? Faqala wuxuu yidhi: min azinaa, zina ayaan ku dhacay, nabi allow, iga dahir. Subxaana Allah. Fasa'ala rasuulaha ayuu weydiy sal slam: abihi junuunun, ninkaa miyuu waalan yahy Maaciza? Fa ukhbira, waxaa loo sheegay, annahu laysa bimajnuun, inuusan waalneyn. Faqala wuxuu yidhi: ashariba khamran, khamre miyuu cabay oo ma daroogeysan yahay ama ma sarkhaansan yahay? Faqaama rajulun, nin baa istaagay, fastankahahu, fastanhakahu, fastankahahu, cafwan, fastankahahu, markaasuu sanka u ursaday, intuu sanka muxuu u dhoweeyey ayuu ursaday. Falam yajid minhu riixa khamrin, khamra urkeed kamuusan muxuu helin, oo nin khamraysan muusan noqonin. Qaala wuxuu yidhi, faqala rasul wuxuu yidhi sal sl: azanayta, miyaad zinaysatay? Wuu sii hubinaya nabigan alai sl slam, bal arka. Faqala wuxuu yidhi: nacam ha. Fa amara bihi, markaasa nabiga wuxuu faray an yurjam, farujima, waa la rajmi weeyaan. Fa kaana annaasu, dadkii waxay noqdeen marka fiihi isaga firqatayn, laba koox. Markay arrin dhacda, moogta dadka laba la kala noqon, waa la kala jebi. Hadda maanta muxuu aha arrintii dhacdo kale markay dhacday oo kelimo yar oo muxuu muxaadaro yar muxuu la galay ama hadal la radiyey, dadkii way kala jabeen, soo ma? Marka way kala muxuu ahaay, waa la kala jabay. Qaa'ilun, mid oo yaquulu yidhaahdo: laqad halaka, wuu halaagsamay, laqad axaatat bihi khati'atuhu, gafafkiisii ayaa muxuu ahaa ka dulmeertay oo baabi'isay. Wa qaa'ilun mid yidhaahdo, qaa'ilun mid qowla oo yaquulu yidhaahdo: maa tawbatun, towba lama arka mana jirto, afdala ka fadli badan min towbati Maacizin, Maaciz towbadiisa ka fadli badan maba la arka weya. Naftiisa ayuu dhiibay. Uma anahu isaga jaa ila nabi, nabiga ayuu yimid sal slm, fa wadaca yadahu fii yadihi, gacantiisa ayuu gacanta u saaray. Uma qaala wuxuu yidhi: iqtulnii, igu dil, bilxijaara, dhagax igu dil. Towba intaa ka weyn xaggee laga arkay marka? Saasay leeyihiin qaarna. Qaala wuxuu yidhi: falabithu, way nagaadeen, bidalika, arrinka isaga waxay ku nagaadeen, yowmayn, 2 maalmood, aw alaaa ama 3 maalmood. Uma jaءa rasul rasulka ayaa yimid sal slm, wahum iyagana juluusun ay fadhiyaan. Fasallama, wuu salaamay. Uma jalas, wuu fadhiisay. Faqaala wuxuu yidhi nabigeen: istakfiruu limaaciz, Maaciz dambi dhaaf alla u weydiiyey ibnu Malik. Qaala wuxuu yidhi nabigeenna, ama qaala wuxuu yidhi saxaabigii, faqaala waxay yidhaheen: gafara allahu limaaciz ibni Malik, Maaciz ibni Malik dembigiisa Allah dhaafa, saxaabadii baa dhihi. Qaala wuxuu yidhi awgii, faqala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: laqad taaba, wuu towba keenay Maaciz, towbatan towba, low qusimat, haddii loo qaybin lahaa, bayna ummatin, ummad haddii dhexdood loo qaybin lahaa, lawasacta, ku filan lahayd, towbad ummad dhan muxuu ahaay anfici lahayd ayuu towba keenay weyaan. Qaala wuxuu yidhi: uma jaa'athu imra'atun, haweeney baa u timid, oo min Haamidin, reeb muxuu ahay Haamid ah, Alghaamidiya weeyaan, oo min Alazd, ree Asdi shanu ayay muxuu aha koley Asdi ay ka soo jeedaa. Faqaalat waxay tihi: ya rasul, rsulka allow, tahirna idahir. Qala wuxuu yidhi: wayxaki, Halaagaada ama liibaantaada irjici laaba, fastakfir illah, alla weyne muxuu dambi dhaaf weydiisa, watuubi ilahi u tooba keen. Faqaalat waxay tihi: araaka, waxaan ku arkaa, turiidu inaad doonaysa, an taruddanii, inaad iradiso ood i celiso, kamaa radadta, si aad u celcelisay, Maaciz ibna Maalikin, ma sidii aad igu wadaana? Qaala wuxuu yidhi: wamaa daaki, arrinkaada muxuu ahaa oo arrinkaada muxuu yahay? Qaalat waxay tihi: inahaa iyada xubla, uur bay ka tahay, min azina, uur weeyaan oo zina ay zinaystay uur ka tahay, ciyaadan billah. Faqaala wuxuu yidhi: anti ma adiga isu jeedaa warka asaga? Nacam. Qaalat waxay tihi: nacam ha. Faqaala wuxuu yidhi: xataa tadacii maa fii batniki, calooshaada canug ku jira ilaa aad muxuu ka dhasho ood ka umusho, waxaa weyan laguma taabanayo weyaan. Qala wuxuu yidhi: fakafalaha, waxaa kafaala qaaday. Kafalahadan damaanaqaad iyo muxuu ahaa wakiil ka noqday ma ahani, dhabarka u ritay oo muxuu aha nolosheedii iyo xanaanadeedii iyo dhabarka saartay hee rajulu, nin oo meel ansaari, ansaareed ka mid ah, xataa wadacat, ilaa ay canug ka dhasho. Qaala wuxuu yidhi: faata nabiya, nabiga ayuu yimi sal slm. Faqala wuxuu yidhi: qad wadacat alghaamidiyatu, gabadhi reer Qaamid canug way dhasho weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: idan haddii ay saa dhacday, laa narjumuha, ma rajminayna, wanadaca, kadibna aan ka tagno, waladaha, canugeeda, sagiiran, xaal uu mid yar, laysa lahu, uusan u sugnayn, man yurdicu, qof nuujiyo. Faqaama rajulin baa istaago meel ansaari, ree ansaareed ka mid. Faqala wuxuu yidhi: ilaya, aniga xaggayga ay ahaatay, radaacuhu, nuujintiisa, oo anigaa muxuu nuujini haweenaydeydii waxaan u geeyaba, yaa nabi illaahi, nabi allow. Qaala wuxuu yidhi: farajamahaa, nabigeena wuu rajmi, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hada wallahu aclam, wsal allah waslam ala waslam mustafa.